Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Yuusuf. Maanta waxaanu ka hadlaynaa buuggan miiska inoo saaran oo aad ujeedaan magaciisa. Buuggan waxaa la yidhahdaa How to Win Friends and Influence People, oo loola jeedo macnihiisa sidee ayaad u kasban kartaa asxaab, sidoo kale dadkana saameyn aada ugu yeelan kartaa. Runaantii buuggan haddii aad akhriso, wax badan iyo casharo badan ayaad ka baran kartaa. Runaantii anigu buuggan waan akhriyey, casharo badan ayaana ka bartay, wax badan oo haddii aad samaysid aad ku kasban karto, aad ku yeelan karto asxaab wanaagsan, sidoo kale dadkana aad saameyn ugu yeelan. Inaad saameyn yeelato waxay u baahan tahay inaad buuggan akhriso ama aad leedahay dabeecad wanaagsan. Marka waxaa jira 10 cashar oo aada u muhiima oo aan ka baran karno. Casharka koowaad ee buuggan aan ka baran karno waa inaanan cambaarayn dadka oonan u cabanin, oo loola jeedo dadka inaadan mar walba aada u cabanin. Maxaa yeelay Soomaalida hore waxay u tiri baryo badan iyo bugto badan intaba waa laysku nacaa. Marka cabashada badan jooji, sidoo kale cambaarayntana jooji. Haddii dadka aad cambaarayso, difaac bay kaa geliyaan. Haddii aad dadka u cabato oo cabashada badato, difaac bay kaa geliyaan. Casharka labaad ee ugu muhiimsan ee aan ka baran karno buuggan waa inaad noqotid dhegeysto wanaagsan. Inaad dadka dhegeysatid markii aad u sheekeynaysid ama marka ay kula hadlayaan, inaad dadka aad dhegeysato. Haddii aad dadka aad dhegeysato marka ay kula joogaan, waxay u arkayaan inaad ixtiraam inaad u hayso, inaad wanaag badan u hayso. Sidoo kale ayagana markooda way ku ixtiraamayaan. Casharka saddexaad oo aan ka baran karno buuggan waa kan ugu muhiimsan, oo ah dadka inaad magacooda saxda ugu yeerto ama magaciisa qofka inaad ugu yeerto oo aad ka dayso naynaasaha waxa uu dhibsanayo. Sidoo kale qofka haddii aad magaciisa mar walba aad isticmaasho marka aad aragto, wuxuu u arkayaa inaad wanaag u hayso, aad xasuusan tahay, aad maaragtay agtiisa qiimo ka leedahay.